Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta meel walba dunida aad joogtaan oo aad naga dhegeysanaysaan kana daawanaysaan xubinteena crypto alab aan kusoo gudbino page-keena Higsi Crypto. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Intaas kadib, caawa xubinteena waxaan ka eegi doonaa xaaladaha suuqa. Suuqa waxaa waaye xaaladaha hoose ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Suuqa saa ujeedaan, saaxiibayaal, casaanka ayaa ku badan. Suuqa aad iyo aad ayaa hoos loogu daadshay. Waxaa waaye Bitcoin 65,700 ayaa lasoo gaarsiiyey, iyadoo aan wada xasuusana in saakay waqtigii horeba ay gaartay 64,000. Marka maxaa sababa in suuqa sidaas dhan ugu daato? Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale lacagta XRP ayadana hoos u dhac xoogan ayaa ka muuqdo, $1.34 ayay maraysaa. Ethereum sidoo kale aad iyo aad ayaa loo daashay oo 1900 ayay maraysaa. BNB waxaa waaye Solana $79. Waa dareemi kartaan lacagihii farqi aad iyo aad u badan ayaa ku dhacay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Sidaa daraaddeed haddaan wax yar dib u eegno suuqa xaaladihiisa waa iska sidaas. Hoos u dhac xoogan ayaa ku dhacay, waxyaalo badan ayaa saameeyey oo dunida kusoo kordhay. Sidaa dareemaysaan ama aad arki kartaanna, waxa waaye aad iyo aad ayay suuqa xaaladiisu ay u lidataa. Lacagtan ket ayaa 18% yara kacsan simida lacagtan lacagahan yar, laakiin lacagihii waaweynaay waxa waaye dhulka ayaa lala gala, saaxiibayaal. Waxa waaye faron fara kama qodnana, way og tahay oo weli xaaladaha adduunku weli ma jihaysna. Sidaa daraaddeed haddii aan wax yar suuqa isla fiirino, sanadka afartiisa bil ugu horeysa markii loo qaybiyo afar afar bil, waa taqaanaa xilliyada sanadka. Bitcoin saddexdan bilood ee ugu horeysa oo sanadka aan 2 bil ka cunnay waxa uu marayaa 24.75%. Waxa waaye aad iyo aad ayaa hoos loogu daashay. Si lamida Ethereum waxa uu marayaa 35, waa ka daro dibidhal oo asiga ayaaba aad iyo aad hoos usii daato oo 35% ayaa hoos loo daashay. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa in suuqa hoos u dhac xoogan uu ku socdo bilowga sanadka cusub ee 2026. Haddii aan bilbil u fiirino Bitcoin, January waxa waaye bisha koowaad ee sanadka waxay ku dhamaysatay 10% oo minus ah, halka February oo isla bisha xigto weli gebagabaha oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin ay ku xirantay 16%. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya suuq. Aad iyo aad ayaa, saaxiibayaal, hoos loogu wadaa. Sidoo kale haddii aan suuqa wax yar xaaladihiisa ama wararkiisa kala afiirno, suuqa hoosudhac xoogan ayaa ku dhacay. Waxyaalo badan ayaa sabab u ah. Waxyaalaha suuqa aad iyo aad hadda usii daashay waxaa kamid ah dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaheeda oo ku dhawaaqay inuu canshuuro kusoo rogi doono wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Taas ayaa keentay in suuqa looga sii daro oo suuqa hoos ugu sii daato, iyadoo aan ogeyn in Bitcoin 68, 69 lagu celcelinayay, laakiin lasoo taabsiiyey 64,000. Saa daraaddeed waa hoos u dhac weyn oo ku yimid. 24kii u dambeysana 3% ayaa hoos loo daashay, halka toddobada maalin u dambeysana 2.92 ay hoos ugu daateen. Sidaa daraaddeed waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Si lamid ah waad dareemi kartaa inuu dunida waxaa ka socdo xaalado hubanti la'aana oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeyso. Anytime ayaa dagaalka dhex qari karaa. Taasna waxa ay tahay saameyn dhaqaale ee dunida ay wajahayso. Taas ayaa keentay in suuqa aad iyo aad hoos loogu sii daasho, saaxiib yaal. Haddii aan markaa fiirino suuqa market capkiisa guud waa 2.26 trilyan ayuu si guud u marayaa suuqa. Greed and fearkiisana waa 14, oo waxaa waaye cabsi badan ayaa jirto oo suuqa weli maalgashi kama jiro oo dadku kor ayay lacagahooda u haystaan oo cabsi xoogan ayaa ka muuqata. Si lamida altcoin seasonka waxaa waaye ma dhowo, 29 ayuu marayaa. Marka xaaladahaas ayaa ku badan, xaaladahaas ayaa ku badan suuqa. Marka haddii aan suuqa marka fiirino fursadaha ka bannaan ee aan u arki karno inay suuragal yihiin, waxa waaye waa Bitcoin hoos ayaa la geeyey, 65 oo maraya. Si lamida Ethereum waxa uu marayaa $1,897, XRP 1.37, BNB 600 ayaa la keenay, fursad ayaa ka bannaan. Solana oo ah mid kamid lacagaha ugu muhiimsan waxay maraysaa 79 oo fursad weyn ayay bixinaysaa. Dogecoin 0.09 ayaa la keenay. Cardano 26 ayay maraysaa, waa 0.26 ayay tahay, waa fursad ayay bixiysaa. Toddobada maalin u dambeysana 4.20% ayaa hoos loo daadshay. Sidoo kale Chainlink waxay maraysaa $8.40, waa anada kale oo fursad ah. Sidaa daraaddeed suuqa, saaxiib yaal, fursado badan ayuu bixinayaa, laga faa'iidaysta ayay xilligaani mudan tahay.
Sui waxay maraysaa 88, 24kii saaci u dambeysay 4% ayaa hoos loo dhigay, halka 7da maalin u dambeysana 7.47 hoos loo daashay. Waxa waaye lacagihii badankood hoos ayaa loo daashay. Suuqa waxa waaye dhanka dhaqaalaha adduunkana waxaa ka jiro isqaqabsi badan. Weli jihooyinka waxa waaye iskuma aadana, oo aragtaa Maraykanka maalin walba wuxuu usii baratumanaya waddanka Iiraan. Taasina waxay saamay doontaa dhaqaalaha adduunka, oo haddii uu dagaalkaasi dhaco suuragal tahay in suuqa hoos loo sii daadiyo. Marka saaxiibayaal, taas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayna inaa page-ka Higsi Media ee aan ku leenahay YouTube iyo Facebooka aad subscribe iyo followga aad nagu caawiso. Ramadaan kariim ayaan ku leenahay insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.